Mid xaaraanaad inta u dhooftay oo Nairobi ugu tagto kusoo dhaqlaysaad ka soo noqotay. Alla iga nasiib badnida.
Xishoodkii waa uu ka tegay Nimco Joker. Si xun ayay u aflagaadeynaysaa Farxi Kabayare. Ilaa iyo hadda lama xalin khilaafkii ka dhexeeyay labadooda. Waxa ay sheegtay in dalka Kenya Farxi Kabayare inay u tagtay inay jirkeeda ka ganacsato. Waa eedeyn weyn, waxayna muujinaysaa in hablii ay xishoodka ka tageen. Qaabka ay u hadlaysa Nimco Joker waana qaab aan caadi ahayn. Codkan sirta ah ee laga duubay waxay ku sheegaysaa waxyaabo innaba maskaxda aysan qaadan karin. Iyadu waxay sheegtay inuu u joogo say oo ay tahay qof xaasa, balse waxay sheegtay Farxi Kabayare inay tahay garoob oo ay Kenya u aasatay sida ay jirkeeda kaga ganacsan lahayd, taasoo ku muujinaysa ilaa iyo hadda inuu jiro dagaalkii xoogganaa ee ka dhexeeyay Nimco Joker iyo sidoo kale Farxi Kabayare. Bal aan wada dhegaysanno codka sirta ah ee laga duubay Nimco Joker oo ay si xun ugu gelayso Farxi Kabayare.
Mid xaaraanaad u dhoofto, diyaarad u raacdo, Ilaahay nabad buu kuugu.
Mid xaaraanaad u dhoofto, diyaarad.
Mid xaaraana intaa u dhooftay buu Ilaahay nabad kuugu geeyo, Nairobi ku geeyey. Anna waa runoo kaygii xalaasha ahaa oo xalaasha ahaa baa dhexda liiga soo celiyey. Horta aniga adigu gus u kala nasiib badni. Mid xaaraanaad inta u dhooftay oo Nairobi ugu tagto kusoo dhaqlaysaad ka soo noqotay. Alla iga nasiib badnida. Secondly, hooyaad ka kaftamaysay. Hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaafa hadday nooshahay. Cimri dheer Allah.
Secondly, hooyaad ka kaftamaysay. Hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaafo hadday cimri dheer Allah.
Walaa codka Noqonayaa Siciido. Siciid, maa hadashid? Codkaa igu soo laalaabanaya, ma aqaan wax qaldan. Okay, midka labaadna waxa waaye, anigu hooyada kama kaftamayo. Hooyada Ilaahay cimri dheer ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Waa hooyo sharaf leh. Hooyo waa hooyo. Anigu hooyada xaggaan dhigay. Hooyadayna Ilaahay ha u naxariisto oo cimrigeeda waa dhammaaday, qabrigeeda Allah u wasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, hooyaday jannada Allah ha geeyo, caafimaad iyo dadkii isku arka aakhiro jannada isku dhex arka ayagoo caafimaad qabo jannada ku wada jiran Ilaahay ha naga dhiga aniga ayada. Taas maalkaasaa uga baxay. Waxaa sheegtay gabar la kufsaday, Gaalkacyo lagu kufsaday, Caaisha Yaray. Na adinka wasma saad dimuquraadi oga tihiin baa kaaga sheekeynaya. Kii 5 jirka Ogaadeen soo kufsaday TikToku joogaa, waa kaftama. Wallahi billah, reerkaa wasma waa jecelyihin. Kii 5 jirka Ogaadeen soo wasay TikToku may ka qaataa, waa joogaa, TikToku dhex taagan yahay Maxamuud Xirsi. Aniga laakiin 5 jirkaygii Gaalkacyo lagu kufsaday, kii kufsaday aakhiruu jiraa. Anaa hadda kuu sheegaya, Caaisha ninkii kufsaday barqacad baa waxaa lagu toogtay bartanka magaalada Gaalkacyo. Laakiin 5 jirkaaga kii Arizona ku kufsaday, Arizona waa Maraykan, intaad looyara u qabateen baad dhahdeen gabdhahan waa caadi, 5 jirka waa lagu wasaa, Jigjigaa lagu wasaa 5 jirka, Etoobiyaan baaba wasa, macaadallah wiil ree Cabdullah hala soo daayay, gabar yaroo ree Cabdullah wasay, dhaq dhaq dhaq, uu adeer uu yahay oo naagtiisa ay dhashay. Taasna taasaan kaa iri. Anu waa kuu qodobaynayaa hadalkaaga, waa kaa deganahay, naag degan baa ahay, si degan baa u hadlaa. Fox News baa ka sheekaysay. Horta mid baan kuu sheegayaaye, mar waxaa i tiri mar waa tahay oo Faysal baa ku qabi jiray, haddana Ilka Case, Ilaahay jannada hageeya, xaajigayga ree Afgaabay baa ku qabaa i tiri. Naag dhilaah ma la guursadaa? Su-aashaas aday ku hortaallaa. Dhilo la guursanayo, naag siilkeeda macsi lagu arkay ma la guursadaa? Kelmadan jugta culus aad ku waalataan kuu sheegaya. Waxaa lagu xoreynaya dhulkiina la haystaa lagu xoreynaya magaalada Bu'aale la dhaho oo adiga lagugu abiyuusa, heestaas lagu xoreynaya, jugta culus ee Bu'aalaanah, wiilasha calanka taagtaanah. Waa heestaad ku gelaysay gubanimo doonka. Anaad isiiseen oo gifti iiga dhigteen. Nin ragaan isdagaalnay, Daahir Calasow, waa iscaynay, waa is aflagaadeynay, hal sanaan daba socday, hal kelmadu u dhintay ninkaas iyo reerkiisa iyo carruurtiisa. Waxaan u bahdilay social media. Dhilow keliyuu yiri jugta culus, kelmadaasuu u dhintay asagoo dhan. Adiguna caawaayadii baad u dhimanaysaa, awowayaasha lagu caayaya. Marka naagta saas laandheeraha u ah oo aan agteeda geed laga in qol laga soo furto 24 hours, na naagta hurda la-aanta kugu ridda ahay. 7 days baad hadlaysay oo 2 sanaad codkayga soo practice garaynaysa, just inaad mic ila qaadato oo meel ila fadhiisataad maayaa waxaa usoo practice garaynaysay 2 years, ruwaayadahayga aad waqti gelisay inaad ii cod ekaato, bal inaan Joker ag fadhiisto. Dreamkaaga caawaad haysaa. Congratulation ayaa, waa ka guul gaartay. Naagta iga hooseysa may maqlaysaa? Waad ka guul gaartay, miraheedii caawaad haysaa. Waayo 6 bilood baad aniga mic ii haysato oo caayaysay, 2 sanana anaad codkayga practice garaynaysay. Caawa walaalle miraheedii baa haysataa. Marka hore Maxamuud Sale baan ka magaca dheer, British Cumar baan ahee beella barasho wacan. Horta.
Special Faarax Shirwac bay beeshu ii taqaan. Laandheere, laandheere dhalay, naagta keliya oo Soomaali laandheerenimo sheegan karta ahay. Shafka lagu fariistiyo Shirwac Cigalle baan ahay. Naagta keliya oo gumaysto ah baan ahay. Soomaali inta madow oo Soomaali sheegatoo Geeska Afrika ku dhaqan, naagta keliya oo qabiil ayada la siman gumaysataan ahay anugu. Adigana waxaa tahay qofka xilligan aan isla saaranahay maagaas dadkeedu gumaysi ku jiraan. Laba qof oo wada hadli kara ama meel isla fadhiisan karno macal asaf ma nihin, laakiin waxaan halkan ka xaal siinayaa kana raaligelinayaa qabiilka anigu aan ka soo jeedo. Laakiin sankaad naga marmartay, muddo ayaad saa noogu dulmeereysanaysa sidii diyaaraddii Xabashida. Wiilasheenu waa dad xishood badan. Teeda kale, badanaa waxaa nala weydiiyaa, Majeerteenoo ma caytantaan oo mayg ma qabsataan? Gabadhaa Samsama waa nagu daash say noo canaananaysa. Waxay moodaa Samsam inay fulaynimo naga tahay. Samsamey, ina adeer macaan, boqoradaydii, caawaan kuu sheegayaa sababtaa u aamusanahay. In adeera yasmay naga tahay, dadkaanaan yasaynaa. Oromadan iyo quulahan iyo Falastiinkan iyo waxaan dhan isdaba iyo ordaaya, Daaroodkaa isdaba ordaaya, Yamyam iyo qadaadooyinkan iyo Hawiyahan iyo waxaan iswada dul saaran baan yasaynaa annagu. Majeerteen haddaan nahay annagu mayg dheeldheel kuma qaadano. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qofka inuu mayg iga raadiyo oo iga xanaajiyo oo saa ii dul marmaro mudday igu qaadataa inaan anugu qofka usoo jawaabo, waayo waxaan aaminsanahay hadalkaygu inuu hadal aniga adigu gus waa u kala nasiib badannahay. Waayo waxaan ka qoslay mid xaaraanaad u dhoofto, diyaarad u raacday, Ilaahay nabad buu kugu
Waayo waxaan ku qoslay mid xaaraanaad u dhoofto diyaarad.
Mid xaaraana intaa u dhooftay buu Ilaahay nabad kuugu geeyo, Nairobi ku geeyey. Anna waa runoo kaygii xalaasha ahaa oo xalaasha ahaa baa dhexda liiga soo celiyey. Horta aniga adigu gus u kala nasiib badni. Mid xaaraanaad inta u dhooftay oo Nairobi ugu tagto kusoo dhaqlaysaad kasoo noqotay. Alla iga nasiib badnida. Secondly, hooyaad ka kaftamaysay. Hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaafa hadday nooshahay. Cimri dheer Allah.
Secondly, hooyaad ka kaftamaysay. Hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaaf hadday nooshahay.
Walaa Noqonayaa Siciido.
Cimri dheer Allah.
Siciid, maa hadashid? Codkaa igu soo laalaabanaya, ma aqaan wax qaldan. Okay, midka labaadna waxa waaye, anigu hooyada kama kaftamayo. Hooyada Ilaahay cimri dheer ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Waa hooyo sharaf leh. Hooyo waa hooyo. Anigu hooyada xaggaan dhigay. Hooyadayna Ilaahay ha u naxariisto oo cimrigeeda waa dhammaaday, qabrigeeda Allah u wasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, hooyaday jannada Allah ha geeyo, caafimaad iyo dadkii isku arka aakhiro jannada isku dhex arka ayagoo caafimaad qabo jannada ku wada jiran Ilaahay ha naga dhiga aniga ayada. Taas maalkaasaa uga baxay. Waxaa sheegtay gabar la kufsaday, Gaalkacyo lagu kufsaday, Caaisha Yaray. Na adinka wasma saad dimuquraadi oga tihiin baa kaaga sheekeynaya. Kii 5 jirka Ogaadeen soo kufsaday TikToku joogaa, waa kaftama. Wallahi bilaa reerkaa wasma waa jecelyihin. Kii 5 jirka Ogaadeen soo wasay TikToku may ka qaataa, waa joogaa, TikToku dhex taagan yahay Maxamuud Xirsi. Aniga laakiin 5 jirkaygii Gaalkacyo lagu kufsaday, kii kufsaday aakhiruu jiraa. Anaa hadda kuu sheegaya, Caaisha ninkii kufsaday barqacad baa waxaa lagu toogtay bartanka magaalada Gaalkacyo. Laakiin 5 jirkaaga kii Arizona ku kufsaday, Arizona waa Maraykan, intaad looyara u qabateen baad dhahdeen gabdhahanu waa caadi, 5 jirka waa lagu wasaa, Jigjigaa lagu wasaa 5 jirka, Etoobiyaan baaba wasa, macaadallah wiil ree Cabdullah hala soo daayay, gabar yaroo ree Cabdullah wasay, dhaq dhaq dhaq, uu adeer uu yahay oo naagtiisa ay dhashay. Taasna taasaan kaa iri. Anu waa kuu qodobaynayaa hadalkaaga, waa kaa deganahay, naag degan baa ahay, si degan baa u hadlaa. Fox News baa ka sheekaysay. Horta mid baan kuu sheegayaaye, mar waxaa i tiri mar waa tahay oo Faysal baa ku qabi jiray, haddana Ilka Case, Ilaahay jannada hageeya, xaajigayga ree Afgaabay baa ku qabaa i tiri. Naag dhilaah ma la guursadaa? Su-aashaas aday ku hortaallaa. Dhilo la guursanayo, naag siilkeeda macsi lagu arkay ma la guursadaa? Kelmadan jugta culus aad ku waalataan kuu sheegaya. Waxaa lagu xoreynayay dhulkiina la haystaa lagu xoreynaya magaalada Bu'aale la dhaho oo adiga lagugu abiyuusa, heestaas lagu xoreynaya, jugta culuse Bu'aalaana, wiilasha calanka taagtaana. Waa heestaad ku gelaysa gobonimo doonka. Anaad isiiseen oo gifti iiga dhigteen.